Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qaba? Ilaahay iidankiisa waa idin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiiragelin kale, waa cashir bixin kale. Caafimaad Allah idinkugu daro. Wixii tala ah talawaatii Ilaahay, kuwa wax ka fahmi kara Allah idinka dhigo. Ka gaashaanta xaal adduunyo lama soo koobi karo. Taas waa lagjarada u kala duwan yihiin, daryeelka u kala duwan yahay, nafaqada u kala duwan tahay, xataa talada u kala duwan tahay. Talawaatii Ilaahay, qof walba waxbaa ku habboon. So gabar haddaan nahay ama dumar haddaan nahay, howlo badanaa maraynaa, su-aalo badanaa naga buuxo, daryeel badanaa loo baahan yahay. Dhakhaatiirtiina wax badan ma qaban karaan, waayo waxyaabaha ugu badan duca dabadeed qofku waa wuxuu lafihiisa u qabsado. Halkay danta nagu heshay waa soo degdegi kartaa. So arrinkaanaan ka hadlaayo waa celcelinta menopauska, weliba kasoo degdegay. Ma soo degdegaa? Dabcan haa. 27 sano hadduu gabdhaha ku helo, 25 sano hadduu dadka ku helo, maxaa qaldan marka? Ilaa waxaan waa wax da' ku yimaado, danna ku yimaado. So yuu kusoo degdegaa? Laba siba wuu kusoo degdegaa dadka, amarka Ilaahay waaye. Waxaa la yidhahdaa siyaabaha soo dedejiya waxaa kamid ah xataa genetic. Hooyada hadduu dhiigga horay uga tegay, adna waa macquul inuu kaa tago. So taas waa jirtaa geneticgii. Marka hooyada oo lagu dheganaa, gabadha hooyada dhashay, hadda hooyada aabbaha xataa waa lagu dhegan yahay. Ilaa waxaan waa dhiiggaaga mogta, waa familigaagii, Ilaahay baa wax leh. So taas waa taasaa. Gabadha shaqsi ahaanteeda hadday macluusho ama dhibaatooto ama fikirto ama nafaqa dareyso, wuu ku imaadaa iyo marka menopause waxyaabo kala duwanaa keeno. Yes, waxaan cunno, waxaan cabnana way ka mid tahay. Hadduu qalad ka jiro way noqon kartaa, DNA ahaana way noqon kartaa, like arrimahaasna way jiraan. Wax ma laga qaban karaa horta menopause? Shaqsi ahaantaada marka la dhaho, gabar walba shaqsi ahaanteeda da-daaday ku xiran tahay iyo daruuf hadday ku qabsato, daruuftaada iyo baahida jirkaaga uu mutaystay, nafaqa daradii ku dhacday, qalbi jabkii ku dhacay, adigay ku qosaysaa. Waa laga yaabaa hooyada yaraan inuu dhasha uga tegay, laakiin yaa ogaan kara hooyadaa inay xaas ahayd markaasi, inaynan ahayn, inay isku roon aheedi in kale. Hooyooyinka qaar waxba ma cunaa, waxay haayaan dhan ilmahay siinaa, reerkay siinaa, martiday siinaa. Taas waaya gabdhaha Africa reeraha ku dhaqday oo joogo amaba dibadaha, I don't know meel lagu nool yahay, gurigooda waa guri bulsho, waa guri dad badan, waa raas weyn. Gabadho maxay ku timid mahmahda la yidhahda qaybiyaa qado, digsi cunaha karinaya, maraqaa karinaya, waxaa karinaya, ummadiyaa siinay, adi waa ka baahan tahay. Gabdhaha qaar waxaa lagu leeyahay waagii hore waxay sugi jireen saxankii lasoo reebay inta yaroo reerreebkaha ku jirto. Dad baahan oo adduunyada baahi ku arkan waxba ma reebaan, saxankii oo dhaqdhaqan oo biiraacin u baahan ay soo celinayaan. Dadkii hore haddii aad xoogaa layska ladan yahay, saxankii oo wax yar laga taataabtay ama xoogaa fiican cuno nadiifa ee koono ka taalo ama lasoo reebo, laleeyahay gabadha jikada dhex fadhido, bal yaa ha cunta cadkan hilibka ah. Laakiin dadka hadda jiro waxba kama dambeeyaan, khalaas. Haddaa xataa xoolo siisa dhaqaalaysa maayaan, haddaa fikro siisa isticmaali maayaan, waaba kugu nacayaan, waa kaa cararayaan. Haddaad cunno u geyso wax soo reebi maayaan. Hadda layslama cuno, qof walba goonidiisa wixiisa u ritaa. Laakiin waagii hore gabdhaha qaar reerreebkay sugi jireen, martida markay sooraan ay reerka dharjiyaan, wixii soo haro, ilaahu muu noqdo digsiga salkiisa wixii ku haray, inay hoolhoolato, qaadada ku hoolhoolato, intaasay linyar ku dhidhiimsato, iska cunto. Hadda laakiin waa lasla wada cuntaya, sooma? Dhaqaalaha ciddana waa ku xiran tahay. Waxaa jirta reer dhaqaalo leh, laakiin gabadhii ay macluushay, because ma taqaano say nafteeda wax u siiso, say nafteeda u quruxsato ma taqaano, say nafteeda u nafaqaysato ma taqaano, mana la baro. Waxyaabaha aan ka dayacanahay ka mid tahay. Adduunyada waxaa laga yaabaa inaa macluumaad aan inaba caadihayn aad hesho. Waa ku indhadararaya millions and millions and billions of macluumaad aa yaalo, adi lee daalayo. Laakiin Soomaali waa limited.
Adisaa ku xalli karti, ku xalli. Haddii lagula guursado, haddii lagu furo, hadday ilmaha kaasoo daataan, hadday kaasoo daahaan, haddaad dhali weydo, haddaad gabdho un dhasho, hadday ilmahaagu ay dhalgeri tahay oodan hore ka dhali karin, hadduu dhalma dhigis kugu soo dhaqsatay, haddaad cayishay, haddaad caatoodo, haddaad foolxumaato, nabra haddii weji kaaga soo baxaan, cillad haddaad tabanaysa, caafimaad darro, si guud si gaar aday kuu taalaa. Hadday wax kugu dhacaana, maxaa kugu dhacaa lagu leeyahay, si qaladaad wacatay camal. Lasay gabdhaha qaar dhiig hadduu ku dhaco kama tago, wuxuu la joogaa 20 cisho, looguma talagelin, bilya bar, 3 bilood dhiigaa iska socdo, because of you are tired mentally, waa daashay, physically waa daashay. Raximkii nafaqa daradii ku dhacday iyo habaawgii ku dhacay iyo balance xumadii ku dhacday, dhiigga maba jooji karo hadduu ku dhaco, hadduu ka tagana sooma celi karo. Ciladaa marka jirto, ciladii marka waxay noqon kartaa menopause soo hormaray oo ku tusaayo ama wax iga qabo ama saan u dhiig fatahayo, hal mar baan korontada kaa dimi doonaa zam. Haddii kale ciladaa jirto sida polycystic ovarian syndrome oo kale, wuu keenaa dhiigga aan tegaynin. Gabar maskiina ee cunno yaroo biidha biidhaha ku nool, haddii la doono hadalka lagu damqo, maxaa saa ii dhahday aan dhihi karin, maxaa qaladkaa iiga samaysay dhihi karin, maxaa actionkaas u samaysay dhihi karin. Dhibaatada ugu badan oo yidhi Ingiriis, gabadha qofka gurigiisuu ka qaadaa. Wal ilmahay dhaheen, canugay dhaheen, laakiin qofkii noolba waa canug, canug koray leetahay, sax. Qofka dhibaatada gurigiisuu ka qaadaalaya 70%, 80%, 20-aa banaanka naga soo gaartay. Inta badan waxa aan la daalaan dhacayno nolosheenaan ka qaadnay, gurigaaga miis noloshaada. So tii gabarheed marka waraa u yaalo waa iga dhiirigelin. Maxaa ka qaldan rixim caada fatahay ama caada joojiyey dhaqso ama caada qaribay, caada xanuun, caada wareer, caada dhibic dhibic, spotting period, wixii lamid ah, maxaa qaldan? Marka marna way noqotaa internal, qalbiyan saan dareemayno, marna way noqotaa nafaqa ahaan, marna genetic ay noqon kartaa, marna da'dii waayaba, waaba dhab kontameyadii baa la cagcageeyey, raximku waa iswaalwaale, caadada sidii laga rabay ma aha. Marka waa markay gabar kasta ku habboon tahay inaynan indhaha ka qabsanin danteeda ee daryeel raadsato. Midda kale, Allaha keenee, su-aalaha ugu badan ee gabdhuhu qabaan waxay tahay: waa maxay xanuunkan, culayskan, caajiskan, bararkan, daalkan, rafaadkan, shiirkan, afqaraarkan, infectionkan badane igu soo noqnoqonayo? Waa maxay waxan? Madooriyaa layidhi meeshuu ka tagaa wuu ka geeda jibiyaa. Hormoonkana same. Gabdho waxaa jira banaanka dad ku aragto ayagoo kala buusanay socdaan oo liicliicaya. Maxaa kaa qaldan haddaa tiraa, moogii ku leedahay, maxaa dhacay heblaay, waad liicaysaa? Walaa saanaa isku arkay, lugaha xoogaa i xanuuno, dhabarkaasaan u liitaa, ma aqaan waayahaba saasaan isku arkay, cagaha dhana idadamqanayo. Waa sheeka haween. Gabdhaha qaar tin kuma yeerto, ayagoo tin badan lahaan jiray, tinti finish, dabayl shaaqaade, wayba siibatayba, tinti way dhuumatay. Timaha iga daata markay gabdhaha dhahayaan, yes, marmar way daataan timaha, of course recycle oo sameeyaa follicleka heega ama tinta, laakiin tinta dhuumanaysa, madaxu gawaan gawaan noqonayo, dabcan bilaa baxay, caadadu waa bile, way baxday. So haddii xataa weli ku hayso caadaday kugu dhacdo, qaabkeeda hadduu noqomanayn, rafaaday keentaa. Lafahaana qalloocda, lafaha cagaha dhanan ku soconaa isku imaan kara, ama wagafyo way soo fiirinayaan ama way kala jeesanayaan, ama midaa dhinac u liicayso ama korkaaga dhanaa dhinac u liicaayo, adiga dhan balansiga kaa dhumaayo, way dhici kartaa. Mentally oo balansiga naga dhumaa, xasuus finish. Hadda meesha waxaa dhigtay moogid. Iska ilaaliya, khatar waayo gabdhaha oo menopauska fara saaray, celcelintiisa ku jiro. Dab shidan weligaa dhiiga dhulka ha dhigan, hurdo kastoo ku hayso, haddii xataa aad seexanaysid, number one gee dabka amaba ha shidin, dab waa cadawe. Furaha gurigoo kale dad badan ayaa dhibaato ku qabo. Guriga markay ka baxaan, furihii, furihii, furihii miiska uga soo tegay, furihii meelaan saaray. Gurigaaga adduunya haddaa soo gasho, boorsadaada garabka furahaada ku dhex rid, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Xasuus darrada celcelinta menopauska number one ay ka tahay.
Quruxda iyo hanaanka 24-ka saac Ilaahayna siiye meel uga banee, boos uga banee. Fulixantiisa ma mooga, haddii kale si fiican u salfanaa. Marna hadduu qofku isku dumo, uu zaa'id iskugu dumo, lama soo celi karo. Waa la koolkooli karaa, laakiin laguma giiji karo. Taas waaye dumarkan adduunka jooga qaarkood qaliin oo aadaane isku soo giijiyaan. Anigu ma saboodo arrinka, beriyaanka ahay, qofaan ku waanina amaan ku dhiirigelinaa ma jirto. Gabar taran rajo kale hadduu menopause kusoo degdego ama early menopause ay gasho, fadhi uma yaalo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Definitely, definitely waa dhihi lahaa, u hur naftaada, la tacaal. Haddaad ka baqiisho halkii arrinkaaga ku socdo, aqbal deen. Dabcan halkuu ku socdo waa gabaabsi, howlgab. Allaha kuu kaso, qalbiga Alla kaama raaciyo, aqbal, because adiguba intaad rajo lahayd oo jirkaada kuu gogol badinayay, kaadi badan waa loo gogol badiyaa, waa ka laaglaagsatay. Marka markaad menopause la daalaan dhacaysa, da lagu xisaabtamana waa muhiim, baaris iyo say wax u qaldan yihiin u ogow waa muhiim. Sida kalena waxay tahay halkan adi lay raadi karo Ilaahay ka sako, waayo bisha dhalatoo dhammaato dhiig kugu dhacaynin, dee dabcan adaa lagaa wareysaa. Bil hadday dhacdo, bisha kala dhacdo, ilaa intay adkaysan kartaa? Taariikhna ku xisaabtama. Da-da runta ah oo 50 iyo dhadho haddaa gaartay, caafimaadkaada guud celcesho. Ilaahay idinkiisa Allah kula celceliyo, sabarna Allah ku siiyo, aamiin. Haddaadan jirin da'daas oo weli waqtigii taranka kuu hiilinayo, waxaad la meemeeraysataa waa adoo isku xaasida. Taasna adigaa la xisaabtamaya naftaada. Allaha kuu kaalmeeya, aamiin. Calaacal waa dhammaaday. Dadka aan u tegayno ajnabiga waa nala yaabeen, waa maxay dadkan faaruqa garaacayo? Because waxaan cunaan tabarna siinaynin. Waa laguu garaabaa 10 sano oo buuxdo ayuu adduunka ka siibay tarankii dumarka. 15 sano ku qaangaar, 65 ku dhalma dhigay awal ahaan jirtay. Markay hawadu nadiifka aheed ee biyuhu nadiifka ahaayeen, cuntadu organic-ga aheed oo dadku maskiin ahaa, fiidkii la seexanaya, salaad subax laga kacaya, la xoogsanayay, then yes, adduunka dhana ahaa nadiif, kalluunkaa cuntaa ku siinaya nafaqo. Hadda wixii dhan haddaadan iska jeegaraynin, bugaa ka buuxda. Bariiskii baa caag laga sameynaya, plastic. Si xunay u aqliyeysteen dadka. I mean, wax walbaa fake laga dhigi karaa. Sokoraan macaaneyna arkaysaa, tola maxay ka sameeyeen? I have no idea. Carabkii baaba dhumiyeba dhadhankii. Wax walba waxay noqdeen sharp. Hadalkii macaanka ahaa oo dhawaqii dhagaha u roonaa, qalbiga diirinayay, maanta waxay noqotay waxaan afka laga sheegi karin. Cidu dhegaysamaysa hees ilaa ay wasaq tahay. Dad lama ixtiraamo oo lama dhegaysto haddaynan aakhira beel isku ridin. Gagagagagaga ab iyo isir hadday qabriga ugu tagayaan, then waa la dhegaysanaa. Marka dadka wax dhegaystaa wax badan ka qaldan yihiin, haddii lagu qaadanayo, haddii kaleba. Cunadii waa qalad, dadkii waa qalad, fikradii waa qalad, dadaalkii waa qalad. Qof walba waxaa arkaysaa sida inuu qof kale xasda camal inuu gadaal isku dhigaa. Markay Soomaali ku xanaaqday, maxay tiri dadkaas? Lax walbo halkii isdhigtay lagu bireeyaa. Qof walba halkuu isdhigay dan uga daba timaada. Anigu dhahaa kolleyba, yes, haddaadan dadaalin menopause waa ku qaadanaa. Markuu ku qaato, foo dadka qaarkood markuu qaato, maxaa dhacaa? Marka definitely isbedelaa imaanaa. Macal xaaji muxuu waa dareemaa isbedelkaas. Dabeecadaada ha ka dareemo, dushaadii korkaaga ha ka dareemo, arrimaha xaajiga iyo xaajiyadda ila garo, qolka hurdada ha ka dareemo, meel kastuu ka dareema. Ilaa yaraantu taagnaan mayso, forever 21 ma ahaanaysid, waxbaa saas u socdo. Marka waa barooranaa, haddana baroortiyaa u sheegaya. Marka saaxiibada haddaa u sheegto waa kaa tuxsanaan, ehelkaaga haddaa u sheegto waa kula yaabaan, diriska haddaa u sheegto xaafadda dhan lagaaga sheekaysana. Yaa u sheegi? Ku nasa dhiirigelintan, dantaada adiga isku sheeg. Gambar weyn soo qaada, su-aalo qaali isweydii, waqtiga kugu socda dhakada ka saaran riximkaaga fiiri. Dan adduunyo, celcelinta menopause-ka waa sir, waa marka aa u baahan tahay sir haween iyo dheef wax kuu tarto biidnillaah. Soo markuu cashirka idiin soo gala, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, ku xisaabtama saa ku sixi laheedeen hormoonkiina iyo howlihiina idiin qaaska. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato.
Aad iyo aad iyo aadaan idinkugu dhiirigeliyaa inuu yahay riximku. Fadlan ku shubo. Haddaadan nafaqa siinin, saaxiib, aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Laakiin ogow, suqaar macaan badan iyo sabaayad oo heer saraa iyo baasto dhandhanaan oo suugo yaroo macaanle iyo bariis iyo hilib furfura iyo waxaasaan cunay, cunno ma noqoto. Haddaa maanta umurta waxaas aad iska cuntid, fine. Haddaad intaad dhali karta dhasho, marmarkoo cunto Soomaali ku tuurato, is fine. Koob shax dhakajabiya aa cabtid, is fine, dhib ma laha. Laakiin adoo raadina oo celcelina oo Ilaahay oo Ilaahay ku hayo, hadday taasi quud ku tahay, Allah kuu kaalmiyo, Allah noo kaalmiyo dhammaanteen. Wax kaloo la sheega lama yaqaan. Waa noo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka, celcelinta ila garo, hormoonka oo dhan iyo menopause waxay noqotoba doonta markuu idiin soo galo barnaamijka. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan dhihi lahaa gabar walba oo menopause celcelinayso, ha isdhibin, daryeel u baahan tahay, gacan ku hayna u baahan tahay, Ilaahay idinkiisa isku roona u baahan tahay inaad noqotid. Aan aqbal qayb walba waa celcelin, quruxdaada celcelin, hormoonkaaga celcelin, farxadaada celcelin, tarankaaga celcelin. Lagama maarmo duco dabadeed dheef. Caafimaad Allah idinkugu daro. Su-aalaha idinka buuxa sooma koobi karee, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.